Hay-adda horumarinta dhallinyarada ee gobolkan Waqooyi Bari ee loo yaqaano NAID ayaa gargaar gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan qaybo ka mid ah deegaanka Raaya oo ka tirsan degmada Balambala ee ismaamulkan Gaarisa. Raashinka ayaa isugu jiray cuntada noocyadeeda kala duwan, waxaana arrintan u sharaxay idaacadda Iftin FM Dr Cali Tawane oo ka mid ah guddiga sare ee loo yaqaana Board of Trusteega hay-adda NAID, waana kan isagoo ka hadlaya.
Raashinkan maanta aan bixinay wuxuu ka kooban yahay 12 kiilo oo bur ah, 12 kiilo oo booshad ah, 10 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo oo maaragta sokor ah, 5 kiilo oo 5 litir oo maaragta saliid ah, caana oo maaragta ka kooban 15 xaba. Raashinka maanta aan bixinayno intaas buu ka kooban yahay iyo kiilo timir ah baan asagana ayaa ku jira. Maanta wixii meeshan lagu bixiyey iyo wixii meelka lagu bixinayo, 160 qoys baan noogu talagalnay raashinka inaan siino.
Dr Cali Tawane ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka danyarta ah ee ka faa'iidaystay macaawinadan inay u duceeyaan walaalka lagu magacaabo Cayn Faaca Abuturki. Waxa uuna Allah subxaanahu wa tacaala kaga baryay in raxmadda Rabbi uu ku irsaaqo shacabka ku dhaqan deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari oo muddooyinkii lasoo dhaafay la tacaalayay abaaraha iyo oodaluulka baahsan ee weli ka jira gobolka, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka, duunyada iyo duurjoogta.
Nasal llaha subxaana wa tacaala an yataqabala min almutabarric. Ninkaas xoolaha la baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allah ha ka aqbalo, Ilaahay dembigiisa Allah ha dhaafo, idinkana subxaana wa Ilaahay hanii barakeeyo, dembigiinna iyo dembi waalidiintiinna Allah ha dhaafo. Int kasoo shaqaysa shaqadan oo soo waday oo dhowr beri kasoo shaqaynaysay oo madaxdeeda ay ka mid yihiinoo uu horseeda Sheekh Muusa, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, ayagana dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen oo walaalahooda muslimiinta ay u raadiyeen dhaqaalahan iyo waraaqihii ay qoreen. Ilaahay subxaana wa tacaala nin kasta oo ka qayb qaatay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aada umahadsantiin walaalaha meesha iskugu imaadeen raashinka aan nii siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nii barakeeyo, Ilaahay soonka ha niga aqbalo annaga idinkaba. Aada umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah fiikum.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.